Muusena waxaan leeyahay, Muusow, maalintii aad raadsatay kursigan ee aad ololaha gashay, caydii nalagu bilaabay, hanjabaadii nalagu bilaabay, ilaa maanta nalagu wada ayaa ilaa maanta nalagu wada. Annaga kursigaaga difaaci mayno, adigana ku difaaci mayno, ummadda kama xigno, laakiin cayda reernimada ah ee lafjabka ah ee iyo hanjabaadda adeer qaadan mayno. Adiga taasaanu kugu qabnaa oo kursigaaga ku qabnaa oo aan shalayna lagula dhacaynin. Adeer, maanta bal ciddaad naga celinaysaa hana cunto annage, waxaanu ku iscasur iskaga tag meesha. Shalayto sidaynu la wada soconnay, waxaa ka dhacay gobolka Sanaag ama Buurta Tabca ciidan uu watay ninka idhaha Caare iyo ciidanka qaranka dagaal dhex maray. Halkaa askar baa ku dhimatay, ama laba ha noqdaan ama mid ha noqdaan, ciidan qaran oo dhintay bay ahaayeen. Waan ka tacsiyadeynaynaa dadkii ay ka baxeen iyo ciidankii qaranka ay ka dhinteenba iyo qoysaskay ka dhasheen. Sidoo kale waxaa lagu dilay Ceel Afweyn dad niman boliisa oo dadka nabadgelyadooda ilaalinayay oon weligood Ceel Afweyn arkin oo halkaa u tegay nabadgelyadooda ayaa inta qori la qaatay si kasal loo laayay. Labada geeriyood baan ka tacsiyadeynaa ciidanka qaranka iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen iyo ahlikoodiiba. Waxaan leenahay arrintan Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo iyo gobolkan Sanaag muddo badan bay nagu soo noqnoqdays, mar reera isdilaan iyo mar la yidhaha jabhad baa baxday iyo mar laha ciidankii qarankaa lasoo weeraray. Arrintaa runtii aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waa arrin fool xun oon leenahay hala joojiyo. War Somaliland duulaankeeda lagu soo duulay reer Somaliland baa reer Somaliland, weliba Somaliland laxa jeclaa iga haysa leh ee soo duulay dad ku ammaanaya leeyahay marna muu dafirin Somaliland. Somaliland xabad inuu soo qaato ka badantu dafiri lahaa maxay tahay? Waa waxaan waxba ka jirin, waa dembiile loo qiil samaynayo weeye. Waxaan leenahay, war adeer, Somaliland nin aanan hawl mooye halaabad uga badsanin maalin walba uga baqan maayo, oo maalin walba laga laaluushi maayo, oo maalin walba ka maslixi maayo, oo maalin walba ka baryi maayo. Somaliland hadday sidan kugu deeqi weyday, ninkay deeqi weydow dumi dumi, bal cidda wax ku weyda hala arkay. Reer Somaliland khaasatan Isaaqan dhiiran ee haddii Ilaahay odhanayo aan waxba la xishoonayn ee isqabanaynin ee aan tulaalaha lahayn. Adeer, waxaan leenahay nabadday waxay nagu deeqaan jooji. Haddaad joojin weydo taas imanaysa, annagaana keenin. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, maalintii aad raadsatay kursigan ee aad ololaha gashay, caydii nalagu bilaabay, hanjabaadii nalagu bilaabay, ilaa maanta nalagu wada ayaa ilaa maanta nalagu wada. Annaga kursigaaga difaaci mayno, adigana ku difaaci mayno, ummadda kama xigno, laakiin cayda reernimada ah ee lafjabka ah ee iyo hanjabaadda ee joogtada ah iyo dilka ee maalin walba leh, een garowshiinyaha lahayn, een isqabadka lahayn, ee xaalsiinta lahayn, ee haddii Ilaahay ka dhigayo aan maaragtay in yarna dee waxba laysu reebaynin, adeer qaadan mayno. Adiga taasaanu kugu qabnaa oo kursigaaga ku qabnaa oo aan shalayna lagula dhacaynin. Adeer, maanta bal ciddaad naga celinaysaa hana cunto annage, waxaanu ku iscasur iskaga tag meesha. Waxaanu idinku qaadnay Qudhac Dheer ilaa iyo Wajaale inaan lagu marin nabad iyo xorriyad midna, ee lagu mari doono magan iyo 200 oo kantarool inaad marto ood bulu kala socon doonto.